In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo uu ku fashilmay hoggaanka dalka muddaxuleedkiisii hore, aanu mudnayn in maanta mar labaad talada dalka loo doorto. Garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa in ay cududoodii iyo taageeradoodii ay la berber istaagi doonaan, dhisina doonaan musharaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu laga bilaabo maanta taageeradii iyo isberbertaaggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye kala noqday. Laba, war saxaafadeed. Garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad uu magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka soo saaray war saxaafadeedkan. Garabka isbedeldoonka ee xisbiga Kulmiye oo ka kooban ku dhowaad 100 xubnood oo isugu jira xildhibaano golayaasha wakiilada iyo deegaanka ah, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin xilal kale muhiima ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, oo ku jiraan wasiiro, guddoomiyeyaal, barasaabo, agaasimayaal, kumashineero, xubno ku jira golayaasha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddiga fulinta, xildhibaano hore oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xubno muhiim oo ka tirsan labaha xisbiga ee debadda. Garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye, kadib markii uu kala quustay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu u hoggaansamo kuna dhaqmo mabaadi'dii xisbiga Kulmiye ku dhisan yahay ee tala wadaagga, dhegaysiga afkaarta xubnaha xisbiga, caadaystayna talamaroorsi iyo inuu xisbigii Kulmiye ka dhigo meel fikirkiisa uu ka shaqeeyo. Kadib markii uu garwaaqsaday in habmaamulkii iyo hogaamintii madaxweynaha ee 7dii sane ee lasoo dhaafay uu dalka ku hogaaminayey dalka u horseeday fashil dhan kasta leh, haddii ay tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland oo dhaawacantay, amniga iyo sugidda xuduudaha, dhaqaalaha, musuq maasuqa, siyaasadda arrimaha dabadda oo aan wax la taaban karo laga gaadhin. Kadib markaan in badan isku daynay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu isa soo sharxin mar labaad, maadaama teeramkiisii hore laga dhaxlay waxaas oo fashil kor ku xusan ah, loona baahan yahay in xisbiga dhiig cusub lagu shubo si uu u hanto kalsoonida shacabka mar saddexaad. Waxa aanu maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad 2024-ka magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga dhawaaqaynaa qodobadan soo socda. Kow, in garabka isbedeldoonka ee xisbiga Kulmiye uu laga bilaabo maanta taageeradii iyo isberbertaaggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye kala noqday. Laba, garabka isbedeldoonka ee xisbiga Kulmiye wuxuu dhammaan bulshada Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo uu ku fashilmay hoggaanka dalka muddaxuleedkiisii hore, aanu mudnayn in maanta mar labaad talada dalka loo doorto. Garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa in ay cududoodii iyo taageeradoodii ay la berber istaagi doonaan, dhisina doonaan musharaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi. Allah mahadleh.